Bismillahi raxmaan raxiim. Axmedow, waa runtaa, waa maalintii labaad aynu ka hadallo gobolka Sool iyo Somaali reer Isaaq. Anuu oran maayo Somaliland, mana aqoonsaniye. Saddex arrimood baan ka hadlaya anugu. Arrini waxa weeye ninkii lahaa reer Xudun baan u dhashay oo tuutaha lahaa reer Isaaq baan u sitaa. Midna waa ayaan darrada u soo hoyatay oo Muuse u soo hooyey reer Isaaq. Midna waxa weeye ninkii shalay ka soo degay airportka Hargeysa isagoo sita calanka Soomaaliyeed. Taasuna waa guul u soo hoyatay Soomaaliya inay maanta nasiib lagu qaato calankii Soomaaliya oo buluugga ahaa lagu soo dhoweeyo dadkii lagu sheegi jiray, la odhan jiray bisadaa ka qiimo badan qofka Xamar jooga, bisadda Hargeysa jooga ka qiimo badan qofka Xamar jooga. Maanta in lagu soo dhufeeyey isagoo calankii sita Soomaaliya waa guul u soo hoyatay. Guushaana waxaa iska leh Ilaahay oo mahadle, laakiin guushaa waxaa leh waanu u mahad celinaynaa ciidamada SSC oo Dhulbahante oo ah mujaahidiinta soo majeestayaasha baa iska leh in maanta libinta iyagaa leh calanka lagu sito Hargeysa. Marka waxaan ka horraynayaa tan ninkan waxaan leeyahay yiri Xudun baa joogaa, Xudun baan u dhashay oo reer Isaaq baan tuta u sitaa. Dhulbahantee waxnaba kuma kordhin kartid, waxna kama bedeli kartid, waxna kuma kordhin kartid, waxna kama bedeli kartid. Waayo Dhulbahanta waa dad tashaday, waa iska celiyeen cadowga ku soo duulay. Adigana kuma baahna ninkaasoo kale kuma baahna. Nin buuranna haddaa aragtid, waxay nin buuran haddaa aragtid, ama caqliga ama surweelkaa ka yar kaagaasoo kale, waxaan oran karnaa adiga caqligaa kaa yar, kumana baahna. Daarood iyo Hartitoon iyo Dhulbahanta waxna ku yeeli maysid. Ninkaa Dhulbahante oo Xudun tuutaha gashanayay isaga waxaan kaga tegayaa hashii awrkeeda diidaa oo awrkeeda oo goloshaa waa afartaba dab laga saar, waa abaahi seegtaa. Marka adiga Isaaqna wax kuuma hayo, Dhulbahanteena tolkaagiina ka tagtayo waxba kumaago, awalna wax lama joogin adigoo qaar kaloo badanba. Waayo waxaa la joogtid baa yarayd, haddeerna de waxaa la tagtay baa iska yar. Isaaqna kuma baahna maanta, waa ku ogyahay inaa qori xeraalaa waa tahay adiga kuwa kaleba. Dhulbahantana waa ku ogyahay ama Hartiba. Salaam. Taa isaga taasaa kaga tegaya. Guuldarrada u soo hoyatay reer Isaaq oo Muuse u soo hooyey baan ku xejinayaa. 30 sano bay waxay lahaayeen ictiraaf raadinaya oo lahaayeen xuduud baanu soo xidhaynaa. Ta xuduudka markaan ka hadlo, gobollada bari qaarkood iyo koonfur qaybteed waxaa joogay ninka la dhaho Talyaani. Gobollada waqooyi qaybtoodna waxaa joogay Ingiriis oo yimi oo gumaysan jireen, oo qaybtood ma wada gumaysan gobollada waqooyi. Kama maqal hal shaqsi oo ka hadlaya oo ku nool bari iyo koonfur iyagoo ku hadlaya oo leh xuduud baa la soo xidhay ama xuduud baa jira ama xuduudkii Talyaaniga. Anu ma garanayo reer Isaaq waxa ku dhejiyey Ingiriiskii baa xuduud soo xidhay. Ingiriisigu lamana dhalan, mana dhalin, dhaxaltooyana lama aha. Ma garanayo anugu wax ku sababay. Marxalado badan baa ka dambeeyey. Dowladdii kacaanka Soomaaliya 18-ka gobol gacanta isqabsadeen baa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey dowladdii oo dhacday baa ka dambeysay oo hadda qabiilaysi baa ka dambeeyey. Wax badan baa ka dambeeyey, maamulada jira haddeer ka dambeeyey qaybtood. Waxaana leenahay oo taa aan leeyahay reer Isaaq Muuse ictiraafkii god buu kaga riday. Godkana wuxuu kaga riday aan u sheegayaa oo ugu riday. Waxaa yidhi abwaan baa wuxuu yidhi hore: shabeel baabuliyo libaax, libaax baabuliyo shabeel bara madoogow kala baranay beentiiyo runtaadii, buntuq iyo rasaas iyo iyagoo bela kuu qarsanayay baashaad ka joogtana burcad kaaga dheehaan. Kuwii hore oo madaxweynayaashka horreeyey waxay qarsanayaan iyo burcadkay dheehayaan iyaga waxaa leefay maanta Muusaa leefay. Burcadkii ay dheehayeen iyo Somalilandarnimadii ay doonayeen Iyo wax kastaba ha qarseen, Muuse waa leefay uu taa burcadkii Muusaa leefay. Waxaana dhacaysaa oo aad aragtaan maanta reer Isaaq ictiraaf iska daayo, god buu ku dhacaye. Waxay doondoonayaan ciday yihiin. Mar waxaa leeyahay Irir baanu nahay, Samaalaanu nahay, maya Carab baanu nahay, maya qayb baa ka oranaysa Daarood baanu nahay. Soo jahwareerka uu ku riday, waxaan leeyahay ninkaa iska kaxay inta goorigoor tahay. Taariikh madow buu ku qoray Somalilandnimadii aa sheegayseen, taariikh madow maanta ku jirta. Qodobka kale iyada taasaan kaga hadlaya. Qodobka kale, ninka shalay Hargeysa ka soo digay oo sita calankii Soomaaliya oo ay ku xidhi jireen dadka hadday arkaan gabadh huwan go Soomaali calanka Soomaaliya ah ama astaana ay jeelka dhigi jireen, baa shalay waxaa lagaga soo dhoweeyey Hargeysa oo shiribka loogu ciyaaray. Dadkii ay odhan jireen bisadda Hargeysa baa ka qiimo badan qofka Xamar jooga baa isagoo calankii Soomaaliya sita. Libintaa waxaa iska le Dhulbahanti. Tii hore oo Ingiriis lagu kiciyey oo calanka buluugga lagu qaatay, libintaana waxaa iska lahaa Dhulbahanti. Maantana iyagaan waa guul Soomaaliya usoo hoyata, libintaana Dhulbahantaa iskale. Waxaan odhan karnaa nimanku waa toobad keeneen mar haddii calankii Soomaaliya lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Soomaaliya waa israacday, libintaa Dhulbahantaa iskale. Waxaanana leenahay guulaysta, halgankana wada. Weliba waxaan leeyahay nimanka keenay calanka Soomaaliya Hargeysa maanta inuu ka digo oo lagu soo dhoweeyo, shiribka lagu ciyaaro, waa Dhulbahanti. Madaxweyne Xasan Shiikh waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle, u mahadnaq Dhulbahante nimanka khasbay maanta inuu calankii Soomaaliya oo buluug ahaa inuu Hargeysa yaallo oo cod dheer ku hadal. Annana cod dheer baan ku hadlaynaa. Waxaynu odhan karnaa nimankii waa toobad keeneen maanta, Soomaaliyana waa israacday, waana nasiib baana u yeelatay Xasan Shiikh. Ha qarsan libinta Dhulbahantena, ha qarin libintooda, ha qarin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.